Maanta oo ay ku beegan tahay 5-ta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xarunta dhexe ee Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa taabagelinaysa Agabsan Sports and Design. Tartanka maanta waxaa ku baratamayay fasalada private-ka ee dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School ee kala ah Top One Girls C iyo sidoo kale Top One Boys. Gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho, Ustaad Cabduqaadir Suufi Axmed, ayaa ku dhawaaqay natiijada maanta ay kala heleen ardaydii ku baratamaysay tartanka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shaaciyey maalinta berita ah fasalada ku baratami doona tartan cilmiyeedka Idaacadda Codka Xorriyadda.
Iyo gabdhaha iyo wiilasha aan yiraahday iyo wiilasha top one halkaanoo maanta noogu egyahay. Ee waxaa nasiib u yeeshay dhanka gabdhaha. Waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo kuwooda diini ah iyo aqoon guud English laisugu daray. Gebi ahaan waxay la yimaadeen markay su-aalihii xaqa u lahaayeen iyo ka faa'iidaysi waxay u helenba marka laisugu daro, waxay keensadeen dhibco gaaraya 9 bundo. B waxaa qabsaday dhanka boys ee top one wiilasha. Ayagana waxaa la weydiiyey su-aalo taa lamid ah, toddoba su-aalood ee xaq u lahaayeen iyo qaar ka faa'iidaysi ay u heleen. Gebi ahaan marka laysku daro su-aalihii Englishka iyo aqoon guud iyo su-aashii diiniga ahayd, waxay la yimaadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood ee wiilasha la yimaadeen. Gabdhaha waa 9 bundo, wiilashana waa 12. 3-0 wareega xiga waxaa ugu gudbay dhanka wiilasha. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, berito waxaa tartami doona qaybta macadka Alhuda International Primary and Secondary School ay tartanku beri leeyihiin. Sidaa darteeda waxaa berito kuloolami doona fasalada kale ah form two boys iyo form four girls, insha Allah. Waa form two boys iyo form four girls. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, berito ayagaa tartami doona, insha Allah.
Gabagabadii tartanka waxaa aragtiyadooda ka dhiibtay ardaydii maanta ku baratamayay tartan cilmiyeedka Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Faad Muxudiin Xasan. Waxaan meeshaan maanta ku guuleysanay tartanka toban ee waxaan ugu guuleysanay gabdhaha. Maasha Allah, si weyna guulo waa aragnaa. Ilaahay mahad iskale. Tan kale, qof walba dadaalka baxshay intiisa laga helaa.
Awalan, asalaamu calaykum. Aniga waa magacayga Aboon Alhudo badisile waaye. Haddii wiilasha badiyaan iyo haddii gabdhaha badiyaan, same lay ila tahay. Ilaaha guusha haayo, inkastoo guush iyo guuldarada aan la bixiyo.